Dacwad caalami ah oo ka dhan ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa loo gudbiyey hay'adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa cadaaladda adduunka. Warqad saddex bog ka kooban oo ku qoran luqadda Ingiriiska ayaa loo gudbiyey hay'ado caalami ah oo ay ka mid yihiin Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, Xafiiska Wakiilka Sare ee Xuquuqul Insaanka, Maxkamadda Caalamiga ee Dambiyada ICC, Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, Guddiga Afrikada ee Xuquuqul Aadanaha, Midowga Yurub, safaaradaha diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya. Warqadan oo ay saxiixeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka, ayaa lagu dalbanayaa in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo eedeymo culus oo loo jeediyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin iyo saraakiil kale oo la sheegay in ay hoos yimaadaan taliskiisa. Dacwaddan ayaa xambaarsan eedeymo la xiriira barakicin qasab ah, burburin guryo, murano dhuleed, xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka, xarigga sharci darrada, caburinta xorriyadda hadalka iyo saxaafadda, ku tagrifal awoodeed iyo musuqmaasuqa. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay tuhunno la xiriira hanti la sheegay in ay ka badan tahay dakhliga rasmiga ee mas'uulka lagu eedeeyey. Xildhibaanadan gudbiyey dacwadda ayaa ku baaqay in la sameeyo baaritaan caalami ah oo madax bannaan, islamarkaana la qiimeeyo suuragalnimada tallaabooyinka sharci iyo kuwa diblomaasiyadeed haddii eedeymahaasi lagu helo eedeymo ku filan. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu codsaday in dib loo eego iskaashiga amni ee hay'adaha caalamiga ay la leeyihiin hay'adaha ay khusayso eedeymahan, iyadoo lagu baaqayo isla xisaabtan iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Ilaa iyo hadda ma jirto warar rasmi ah oo ka soo baxay taliyaha booliiska gobolka Banaadir ama hay'adaha dowladda federaalk oo si faahfaahsan ugu jawaabaya eedeymahan ku xusan dacwaddan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay sii kordhayaan doodaha ku saabsan barakicinta shacabka iyo is-hortaagga dowladdu ay ku sameyneyso banaanbaxyada ay qorsheynayaan mucaaradka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.